Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, iyagoo Gabiley kusoo gabagabeeyey socdaal ay ku marayeen gobolada galbeedka Somaliland. Kulan wadatashi ah oo u dhexeeya bulshada magaalada iyo wasaaradda waxbarashada oo ka dhacay hoolka dowladda hoose degmada ayaa laisku weydaarsaday sidii deegaanada waxbarashada ka aradan ee gobolka Gabiley loo gaadhsiin lahaa waxbarasho taya leh. Intaasi kadib waxaa xaafadda New Gabiley laga dhagax dhigay dugsiga barbaarinta ubadka ama qalinqabadka. Dugsigan oo ah dugsi dawli ah oo ubadka lagu barbaarinayo ayaa maanta si rasmi looga dhagax dhigay magaalada Gabiley. Ugu horeyntii dhagaxdhigga dugsigan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo tilmaamay muhiimadda ubadka yaryar ay u yeelanayo goobtan waxbarasho ee loo dhagax dhigayo.
Dugsigaasi oo aanu ka dhagax dhigayno maanta, dugsi lagu bara carruurta barbaarinta ka horeysa iskuulka, carruurta ka horeysa da'da iskuulka ka horeysa. Marka waa iskuulkii ugu horreeyey ee barbaarin ee gobolkan yeesho.
Hadda waxaynu dhagax dhigayna waa New Gabiley KG-giisii ama qalin ababka ardayda yaryar ee 4 jir, 5 jirka, waana laba fasal iyo musqulahoodii iyo intii yareeda xayndaabka yara u xidhnayd, agabkii ciyaaraha ugu jira. Marka alxamdulilah.
Iskuulkii ugu horreeyey ay dowladdu yeelato ee barbaarina runtii oo laga hirgelinayo iskuulka New Gabiley, aad iyo aad baanu wasaaradda uga mahad celinaynaa. Waana tallaabo wanaagsan oo ay wasaaraddu qaaday inaynu helno iskuullo barbaarina oo carruurtu intaanay waxbarashadii caadigii u bilaabmin lagu soo barbaariyo, qalinka loogu soo qabto. Ilmaha yare intaa leeg wuxuu u baahanayaa in guriga laga soo qaado ilaa waxa weeye iskuulka la keeno, laguna celiyo oo gacan aamina. Runtii haddaanay wasaaradda arrintaasi qorshaha hadda ku jirinna, ka dowlad hoose ahaa waxaanu ballan qaadanaa gaadhiga labadaa fasale hadda aynu barbaarinta ku bilaabanno, ardaydaa gaadhiga soo guri doona ee celin doona annagaa bixin doona, insha Allahu tacaala.
Oo dugsigan halkan aynu ka dhagax dhignay oo ah dugsiga barbaarinta ama qalin ababka ama KG-ga waxa loo yaqaana kindergartenka. Deegaanka ay wax ku baranayaan inuu deegaan nadiifa noqdo, deegaan ka duwan deegaanada kale iskuulka ardayda ka waaweyn inuu noqdo, macalinka wax baraya macallin ka duwan weyn, waana dhammaantood waa haween weeyaan. Waayo macallimiinta haweenkii iyagaa ubadka se loo koriyey naga yaqaana, iyagaa Ilaahay u siiyey markaa xigmad, inaguna khibraddii ay ku tababar lahayn ardayga ayay wasaaraddu bartay. Aad iyo aad baan maayarkaaga mahadnaqaynaa, adna deeqdaada ku dartay, adigoo horena runtii ugu suntanaa waxqabad.
Iskuulka New Gabiley oo aynu dhagax dhigayno KG-gii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka, aniga farxad gaarabay ii tahay, maadaama aanay hore u jirin KG gobolka ku yaalay. Aad iyo aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashada uga mahad celinayaa dadaalka ay ummadda iyo dalkaba ugu jiraan iyo hiigsiga wacan ee ay ku socoto wasaaraddu. Maayarkana waxaan uga mahadnaqayaa ballanqaadka uu labada gaadhi u ballan qaaday.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.